El Clasico-dii saddexaad ee xilli ciyaareedkan ayaa labada kooxood ee waaweyn Real Madrid iyo Barcelona ay isku wajahayaan. Tartankan oo ah kii saddexaad iyagoo hore ugu kulmay La Liga iyo Supercopa de Espana ee Saudi Arabia. Los Blancos ayaa 3-1 ku badisay kulankii hore, iyadoo La Blaugrana ay ku badisay isla dhibcahaas kulankii dambe. Iyadoo Barca ay 7 dhibcood ku hayso miiska kala sareynta horyaalka La Liga, tani waxay noqon kartaa fursadda keliya ee ay Real ku qaadi karto koobabka Isbaanishka xilli ciyaareedkan. Haddana Real Madrid waxaa la wada ogyahay inay mar walba u taagan tahay hanashada Champions League. Haddaba waa kuwan wax walba oo aad u baahan tahay inaad ogaato ka hor kulanka dhacaya caawa. Goobta lagu ciyaarayo waa Madrid, Spain, garoonka Santiago Bernabeu, waxaana la ciyaarayaa caawa oo Khamiis ah, taariikhduna tahay 2da March, saacaddu marka ay tahay 11-ka ama 5ta habeenimo ee Afrikada Bari. Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinayana waa Jose Luis Munuera Montero, xagga VAR-kana waxaa qaabilsan Jose Luis Gonzalez Gonzalez. Haddaynu fiirino wararka kooxda Real Madrid, Carlo Ancelotti ma awoodi doono inuu ciyaarsiiyo David Alaba, Ferland Mendy iyo Rodrigo sababo dhaawac xagga muruqa ah. Aurelien Tchouameni ayaa kusoo bilaaban kara khadka dhexe kadib markii uu dhowaan kasoo laabtay dhaawac. Luka Modric ayaa ganaax ku maqan horyaalka La Liga kadib markii uu qaatay jaalihiisii shanaad ee xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu ciyaaro Copa del Rey. Shaxda Real Madrid ay kusoo galayso waa 4-3-3. 11-ka ciyaaryahan ee kusoo bilaabanaysana waa Courtois, Carvajal, Militao, Rudiger, Nacho, Tchouameni, Kroos, Modric, Valverde, Benzema iyo Vinicius. Haddaba aynu eegno wararka kooxda Barcelona. Xavi waxa uu haystaa liis dhaawacyo ah oo laga walwalo. Robert Lewandowski waxa uu maqnaan doonaa inta badan bisha March kadib markii uu muruqa dhaawac ka soo gaaray. Ousmane Dembele iyo Ansu Fati ayaa sidoo kale ku maqan dhibaato muruqa ah, halka Pedri uu sidoo kale dhowr usbuuc uu maqnaan doono. Shaxda Barcelona ayaa ah 4-3-3. 11-ka ciyaaryahan ee kusoo bilaabanaysana waa Ter Stegen, Kounde, Araujo, Christensen, Balde, Busquets, Kessie, De Jong, Raphinha, Ferran Torres iyo Gavi.